Saacaddaa laga bilaabo ubadkaygii saddexna saldhigga dhexay ku xidhan yihiin, iyo hooyadood iyo ayidood. Wax loo xidhay haba yaraatee ma garanayo. Waxaan ummadda kaga duwanahay oo maanta ummaddaa layga dhex saarana garan maayo oon qabiilkayga ahayn. Waan ku faraxsanahay inaan Ogaadeen ahaado, waan ku faraxsanahay inay Habar Jecla aan ka guursado, waan ku faraxsanahay inay hooyada Ciise Muuse ahaato, laakiin kuma faraxsani 300 oo qoys oo la rarayo in layga midabta kooro oo ilmahaygaa ubadkaygaa yar gunnimo la bado. Ayaa waxaa dhacday in aniga iyo ubadkaygaa yarar markiiba waa nala eryaday. Aniga 40 ciyaalaan la soo baxsaday, caawa meelaan geeye ma hayo. Waxaa dhibaatadaas oo dhan markii aan baadhay aan ku ogaaday in cidaan ahay aniga la ii eersanayo. Waxaan ahay anigu nin Ogaadeenaan ahay. I'm proud of inaan Ogaadeenahayna, aad baan ugu faraxsanahay. Hooyaday waa Ciise Muuse, xaaskaygu waa Habar Jeclo, waa reer Daahir. Marka nimanka Axmed Dacawo iyo nin kaloo ina Ducaale la yidhaahdo oo guddida ka tirsan baa dhibaato weyn ii geystay.